الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa sidii ballantu ahayd, in sha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabu siyaam oo ka mida kitaabka Buluuq lmaraam lilxaafid Ibni Xajar calayhi raxmat ullah. Ilaahay u naxariisto, oo dhintay 852-kii hijriga dhintay. Sheekh cilmi badan buu ahaa. Marka kitaabka Buluuq lmaraam la yidhaahdo, oo kitaab kun iyo dhowr boqol oo xadiid ka koobana, ayuu ka qoray adilada axkaamta loo daliishado sheekhu raximah llahu tacaala. Marka innagu waxaynu ka dhigan doonaa insha Allah kitaabka soomta ku saabsan, maadaama oo bishii Ramadaan ay iska dhowdahay oo caawa hijrigu uu yahay 28-kii bishii Rajab 1445-kii hijriyada. Ugu horreyn walaalayaal, soomtu waxa ay ka mid tahay arkaanta islaamka, oo haddii qofka muslimkaa laga waayo oo weliba uu dafiro, uu ku gaaloobaya. Allah wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Rabbi tabaaraka wa tacaala aayadda wuxuu inoogu tilmaamayaa in dadka muslimiintaa lagu faral yeelay soomta iyo inay soomaan sidii ummadihii horeba loogu faral yeelay. Ujeedka ujeedooyinka Ilaahay u faral yeelay waxaa ka mid a lacalakum tattaquun, sidaad Rabbi tabaaraka wa tacaala uga cabsootaan oo uga baqdaan. Soomtii markaa wuxuu keenayaa qofku inuu Ilaahay ka cabsoodo dembiye badan oo laga yaabo Ramadaanta ka hor ama soomta ka hor inuu dhex dabaalan jiray, wax badan wuu iska xakameynaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam soomta uu ku sheegay axaadiista, oo Nebi sal slam wuxuu uhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah wa iqaami asalaa wa itaa'i azakaa wa sawmi ramadaana wa xaji ilbeyt. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar ee saxiixeynku wuxuu sheegaya Nebi sal slam uu yihi diinta islaamka shan tiir baa lagu taagay. Markaa soomta oo la soomo waxay ka mid tahay arkaanta islaamka ayay ka mid tahay. Haddii qofku markaa uu soomi waayo oo isagaan waajibnimada dafirsanayn uu soomi waayo, yacni waxa weeyaan khatar aada iyo aada u weyn weeyaan. Oo axaadiis waxaa ku soo aroortay, xadiidka Abu Umaama wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in habeen habeenada ka mid ah uu riyooday. Dabeetna Nebi sal slam buur aada u dheer la korsiiyey. Buurta nebigu uu ka yaabo, wuxu uhi maba kori karaba siday u dheer tahay iyo siday khatarta u tahay looga soo dhici karo. Dabeetana waxaa lagu yihi annagaa kuu sahlayna. Sidii baa ku koray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu buurtii koray wuxuu maqlay codad iyo qaylo aad iyo sawaxan fara badan buu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu uhi sawaxankan iyo qayladani waa maxay? Markaasaa lagu yihi aladiina yufatiruuna qabla taxillati sawmihim, waa kuwii wax iska cunayey iyada aanay weli gaadhin waktigii aafurada. Ilaahi calaykum, bal waxaad ka warantaan dadka maalin oo dhan iska cunaaya, haddii kii ka degdegay aafurista iyo waktigii aafurka oo qoraxda aan dhicin weli iska cunay, bal maxaad u malaynaysaa mid maantaba iska cunaya ama maalmo badan cunaaya? Yani maxaad u malaynaysaa? Yani kaasuu ka khatarsan yahay. Alimaamu Dahabi wuxuu yidhi muuminiinta agtooda waxaa ku sugnaatay haddii qofku uu waxa weeyaan soomkii Ramadaan wax iska cuno oo aanu soomin isagaan cudurdaar lahayn, inuu ka shar badan yahay ka cashuurta ururiya iyo kii zinaysta. Labadaa waxaa ka shar badan mid maalin Ramadaan isagaan wax cudurdaara lahayn iska cunay. Marka waciidada iyo goodiyada adag ayaa yacni ku soo arooray. Weliba aan ku noqday xadiidka hore, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dadkaasi waxay ahaayeen markii lay tusay kuwa boqnaha kalaaliib laga suray, yani halkaa boqnaha inta kalaaliib saa loo soo suray saa loo soo laalaadiyey, qowlaladana mid waliba uu jeexan yahay, dhiigna uu saa maaragtay u shubmaya. Yacni ciqaabta saasa waxaa loo marinayaa haddii bishii Ramadaan iyadaan cudurdaar aanay jirin qofku uu dee iska wada aafuro ama qeyb ka midaba uu iska cuno. Dad badan waxay ku cudur daartaan xalay way iga caddaatay, ya maxaad u soomi weyday? Qof weyn oo qaangaada ayaa wuxuu odhanaya xalay bay iga caddaatay suxuurtii oo sidaa awgeed maan soomin.
Dee cudurdaan noqon mayso. Suxuurtu waan arki doonaa insha Allahu, waxay ka mid tahay min sunani soom, sunnooyinka soomta bay ka mid tahayoo haddaadan suxuuranba soomtu way ku saaran tahay. Suxuurtu waa sunne, waa arki doonaa, waa barako, qofka quwo iyo awood bay u yeelaysaa. Laakiin haddii aada niyeysatay yaadan soominbe, haddaad niyeysatay yaadan suxuuranbe, soomtu waxa weeyaan waa lala imanaya. Soomta luqatan waxaa la yihahdaa alimsaak, in waxa weeyaan wax la iska daayo, sida aayadda Qur-aanka Alla uu yidhi isagoo waxa weeyaan ka warramaya Maryam inay tihi: "Inii nadartu liraxmaani sawman." Allah raxmaanka waxaa u nadiray sawman. Soom halkaa waxaa looga jeeday alimsaaku can ilkalaam, hadalka in la iska daayo. Marka alimsaak can shay, in wax la iska daayo soomta loo yaqaana. Khayru saa'imatun wa khayrun hayru saa'imatin, yani waxa weeyaan fardo xabisan oo xidhan iyo kuwa aan xidhnayn buu uga jeeday halkaa soomta. Sharca waxa weeye alimsaaku can alakli washurbi waljimaaci wagayriha min almufatiraati min طuluuci alfajri athani ila guruubi shams. Waa in la iska daayo cunis iyo cabis, la iska daayo galmadii iyo waxyaabaha kale soomta buriya, laga bilaabo waagu markuu beriyo, waaga labaad markuu beriyo, ilaa inta ay qoraxdu ka dhacayso. Waagu waa laba oo Carabtu waxay tahay mid fajrulkaadib, midna waxay dhahay fajru saadiq, yani waagii dhabtaha iyo waagii beentaha. Waaga hore ee intuu saa u soo kaco dib u gamaara aynu ooga nidhaahno, Carabtu waxa u yaqaanaan fajrulkaadib, waa waagii beentaha bay yidhahdeen. Soomaaliduna oog bay yidhahdeen. Waaga dambena waa fajru saadiqoo waa waaga cuntada iyo cabista iyo waxyaabaha kale ee soomta jebiya qofku uu ka dheeraanayo, uu ku joojinayo weeyaan, iyadoo niyana lala imanayo. Kitaabu siyaam, hada maxalu. Sheekhu kitaabu siyaam buu halkan ka bilaabay. Can Abi Hurayra radia allahu canhu. Abu Hurayra Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cabduraxmaan ibnu Sakhr ama Cabdullah. Aqwaal aad u fara badan baa ku jirta magaca Abu Hurayra, laakiin labada magac baa ugu dhow dhow in leedo Abu Hurayra, Cabduraxmaan ama Cabdullah. Dawsi buu ahaa, qabiiladiisu Yaman bay degi jirto, dawsi buu ahaa. Sanadii toddobaad ee hijrada, caamu Khaybar, ayuu soo islaamay. Qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkii Alle wuxuu uhi: laa taqadamuu, ha ka hormarina, Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yowmin, maalin inaad soomtaan, walaa yowmeyni, laba maalmood inaad soomtaan Ramadaan ha kala hormarina, ilaa rajulun mooyaane nin kaana yasuumu ahaa sooman, soom mid sooma, falyasumhu, kaasi ha soomo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Riwaayadda ama lafdiga Bukhaari waxa weeyaan, lafdiga Muslim baan ujeedaa, ilaa rajulan oo la nasbiyo. Waxaa kaloo riwaayad Bukhaari usoo wariyey ilaa an yakuuna rajulun, mooyaane nin inuu ahaado. Marka kaanadaasi taamay noqonaysaayo waxa weeye marfuucaasay ku kaaftoomaysa. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inaga reebayaa in bisha Ramadaan ka hor, marka bisha Rajab marka ay dhammaanayso bisha Shacbaan oo maalin ama laba maalmood ka harsan tahay, inaan la soomin soom sunno ah oo qofku weliba aanu ka caado yeelan. Qofaan hore u soomi jirin maalmo gaara inuu maalmahaa soomo maalin iyo laba maalmood oo Ramadaan ka horeeya, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu ku reebaya. Allele waxa uu nebigu ka soo reebay qof horay u soomi jiray oo caadu lahaa. Tusaale ahaan maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiistuu soomi jiray. Labada maalmood mid ka mid ah baa waxay igu dhacday maalintii Ramadaan ka horreysay ama labadii maalmood ee ka horreeyey. Markaa kaasi wuxuu u soomayay caadada uu lahaan jiray awgeed, laakiin soomtiisu miduu uga jeedo maaha sunno markaa uu bilaabayo. Waxaa la mid ay culama yidhahdeen isagoona la soomi karaa faralkii. Haddii soom hore oo qalla ah lagugu lahaa, isagana aad iyo aad baabay u wanaagsan tahay inaad Ramadaanka kala degdegto, intaanay weli bisha Ramadaan aanay bilaaban aad qallayso oo daynta aad ka soo qallayso. Labadaa wixii ka soo hadhay oo ah noqon karta inuu qofku yidhaahdo anigu soom sunna abaan imika bilaabaya aan caado u lahayn, ama uu yidhahdo maaragtay yacni soomtaasaan soomayaa Taasi mid bannaan maaha oo qofka waxa weeyaan kama asaxayso. Marka aad iyo aad waxaa muhiima in la iska ilaaliyo soomtaa 2 maalin iyo 2 maalmood iyadaan caado loo lahayn bisha Ramadaan ka hor in la soomo. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi, qaala rasuul rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: laa taqadamuu, ha kala hormarina, Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yowmin, maalin inaad soontaan, walaa yowmeyni, 2 maalmood inaad soontaan ha la kala hormarina, ilaa rajulun mooyaane nin kaana ahaaday yasuumu mid sooma sawman soom soomi jiray, falyasumhu, kaasi ha soomo. Macnaha caadadiisii hore marka horeba sunnada ahayd ha ku dareeriyo, ha ku wado. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka soo wariyey. Waxaa soomka la faral yeelay bilowgii ama soo bilowday sanadkii labaad ee hijriyada ayaa la faral yeelay. Xadiid baa waxaa ku soo arooray: laa taquluu jaءa Ramadaan faina Ramadaana ism llah, ismun min asmaa'i illah. Hadday Ramadaan ha odhanina Ramadaan baa timi, waayo Ramadaan waa ism ka mida asmaada Ilahi, walakin quluu jaءa shahru Ramadaan. Xadiidka sidaa tilmaamaya waa daciif, waa daciif, waxa weeyaan mid asaxay maaha. Wa can Camaar ibni Yaasir radia allahu canhu, Camaar ibni Yaasir, Bukhaari iyo asxaabu sunan iyo Imaam Axmed ay ka soo wariyeen, qaala wuxuu uhi Camaar ibnu Yaasir: man saama, ruuxii sooma, alyowma, maalinta, alladii maalinkaasoo yushaku fiihi, laga shakisan yahay, faqad xaqiiqee casaa, wuxuu caasiyey oo amarkiisa khilaafay, Abalqaasim, Qaasim aabihi, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uga jeedo. Dakarahu Lbukhaari, Imaamu Lbukhaari baa xadiidkaa sheegay tacliiqan, xaaluu yahay mid waxa weeye tacliiqinaya, oo bimacnaa sanadka dhammaantii wada jaray oo yidhi qaala Camaar ibnu Yaasir, laakiin waa bisiiqati aljazm waaye. Wa wasalahu, waxaa xidhiidhiyey oo xadiidkoo sanadkiisu dhammaystiran sheegay alkhamsatu, shanta, afarta sunan, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed. Khamse haddaad aragto shantaa weeyaan. Wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiyey xadiidkan. Camaar ibnu Yaasir waxa inoo tilmaamayaa maalinka loo yaqaano yowmu shaki inaan la soomi karin, oo wuxuu yihi cidda maalinta yowmu shakiga soomta Abulqaasim ayaa waxa weeyaan caasiday buui. Bukhaari baa xadiidka soo wariyey, waxaanu ku soo wariyey bisiiqati atacliiq, yani wuu calliqayoo isagoo mucallaqa buu soo wariyey. Waa xadiidka oo sanadkiisa laga jaray, Camaar ibnu Yaasir baa yidhi inbuu odhanaya, laakiin waxay idhahdeen waa siiqada uu ku soo wariyey odhahdaasi waa bisiiqati aljazm, isagoo goynaya wa qaala Camaar ibnu Yaasir leh, laakiin ma odhan nuqila can Camaar ibni Yaasir ama dukira ama yurwa, siiqadaa tamriidka mu adeegsan. Mar haddii xadiidka uu tacliiqiyo oo sanadkiisa intuu jaro siiqatu tamriid aanu ku keenin, waxay yidhahdeen xadiidkaasi mar layba saxiix wey. Haddii laakiin xadiidka siiqatu tamriid uu keeno, ama yurwa waa la soo warinaya, ama nuqila waa laga soo raray, ama ereyada noocaas hadduu isticmaalo, marna xadiidku wuxuu noqdaa xadiis saxiixa, marka qaarkoodna waa laga yaabaa darajada saxiixa inaanu gaadhsiisnayn. Sababta waxay yidhahdeen culamadu marka qaarkood u sameeya xadiidkan laga yaabaa meel kale inuu ku sheegay isagoo sanadkiisu dhamaystiray. Waxaa kaloo suurowday xadiidka macnihiisa inuu kusoo warinayo riwaaya bilmacna ay tahay. Marka xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa inaanay maalinta yowmu shaki la yihahdo aanay bannaanayn in la soomo. Waa maalinkee? Waa maalinka 30aad ee bisha Shacbaan ugu dambeeya. Maalinka 30aad ee bisha Shacbaan ugu dambeeya haddii la waayo, bishii la arki waayo, sida daruuro inay naga qariyaan iyo wixii la mid a, sida caadinu ama ceeryaani ay jirto oo la arki waayo, waxaa loo yaqaanaa yowmu shaki. Maalintaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu reebay. Xadiidka Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi casa Abalqaasim, laakiin lafdigii xadiidka nebiga inooma sheegin. Waxay uma yidhahdeen haddii saxaabigu intuu arrin soo raro xukunkiisa uu sheego, saxaabigu warkiisaasi wuxuu yeelanaya xukmu rafci. Xukmu rafci waa maxay? Macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam daliil ayuu uga hayaa arrinkan inaanu bannaanayn.
Ama inuu bannaan yahay. Waayo saxaabigu marka uu leeyahay nebiguu caasiyey qofka sidaa iyo sidaa yidhaahdaa, arrin aanu nebiga daliilba uga hayn, dee cisyaan ku sheegi maayo. Marka mar laba nebiga calayh isalaatu wasalaam ayuu ka maqlay isagoo arrintan iyadaa reebay. Sababta loo reebay waa maxay? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la doonayaa in cibaadaadkii kuwoodii sunnada ahaa iyo kuwoodii faralka ahaa la kala soco, laakiin ishkaal baa kusoo aroori kara. Tusaale ahaan, haddii qofku dee maalinta ka horeysa uu soomaba soom faral oo hore, dee maaragtay faral un ba isla noqonaya Ramadaan iyo taa hore qallaan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la rabaa inuu qofku firfircooni iyo nashaad bishii Ramadaan uu ku bilaabo, laakiin isagoo hore usoo soomay xoogaa dacfi iyo taagdarri baa ku imanaysa, taasaa maaragta loo diiday culamada qaarkoodna yidhahdeen. Wa can Camaar ibni Yaasir qaala wuxuu yihi radia allahu canhu: man saama, kii sooma, alyowma aladii yushaku fiihi, maalintii laga shakisnaa, faqad casaa, xaqiiqee waa caasiyay, Abalqaasim, Qaasim aabihi oo nebiga calayh salaatu wasalaam ah, inanka inamada nebiga ugu weyn ayaa Qaasim loola jiray. Marka waa kunyo, kunyo weeyaan. Dakarahu Lbukhaari, Bukhaari baa sheegay tacliiqan, isagoo maaragtay calliqaya ama tacliiqinaya. Wawasalahu lkhamsatu, shantaa xidhiidhiyey, alimaam Axmed iyo arbacatu asxaabi sunan. Wasaxaxahu, xadiidka waa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma saxiixiyey, iyo wabnu Xibaan, Ibnu Xibaan kadalika, Tirmidi baa saxiixiyey, alimaam Alalbani baa saxiixiyey, Shucayb Alarnaud baa saxiixiyey. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullahi ibni Cumar qaala wuxuu ihi: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka alle, yaquulu, xaalu rasuulku leeyahay: idaa ra'aytumuuhu, haddaa aragtaan. Damiirkaasi wuxuu noqonaya wax macnaha laga fahmayo oo ah hilaalu Ramadaan, bilashada ay bilatay bisha Ramadaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddaa aragtaan, damiirka labaadna waxaa loo celinaya hada bisha Shawaal bilowgeeda haddaa aragtaan, faafdiruu, markaana afuro, cuntada iska cuna. Fain quma calaykum, haddii ay idinka qarsoonaato oo laydinka qariyo, faqduruu lahu, u qadara. Muttafaqun calayh. Walimuslim, riwaayadda Muslim waxay sheegaysaa: fain uqmiya calaykum, haddii laydinka qariyo, faqduruu lahu 30, 30 ku qadara, bimacnaa 30-ka Shacbaan dhammaystira. Walilbukhaariy, Bukhaari riwaayadiisu waxay sheegaysaa: faakmiluu, dhammaystira, alciddata, tirada, 30, 30 ku dhammaystira. Walahu fii xadiidi Abi Hurayra, waxaa kaloo Bukhaari u sugan xadiidka Abu Hurayra: faakmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaan, tirada Shacbaan, 30, 30 ku dhammaystira. Xadiidkan Cabdillahi bni Cumar waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramaya inay waajib tahay in lagu soomo aragtida bisha Ramadaan la arko, kadalika lagu aafurayo aragtida bishii Shawaal ama soonfur la arko. Arrintu inay ku xidhan tahay aragtida bisha la arkayo. Culamadu waxay yidhahdeen ijmaac ay ku soo rareen inaan macnaha looga jeedin inay ummadda oo dhani wada aragto, oo dhammaantiin haddaa wada aragtaan muslimiin oo dhano, macnaha looga jeeda maa ee waxaa looga jeedaa xukunka sharciga ah ee in la soomo wixii uu ku sugnaan karo dhammaantii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam macnaha uu ka wadaa sidaa weeyaan. Marka haddii laba ruux arkaan bishii inay bilatay, oo arki doonaa insha Allahu tirada ugu yar waa intee, bisha Ramadaan way ku sugnaanaysa. Bacdu ahlicilmi waxbay qabaan, sidaan arki doonno, hal ruux hadduu arko bishii inay bilatay inay maaragtay ay ku sugnaanayso. Marka haddii bishii la arko, bishii baa maaragtay Ramadaan baa lagu soomaya. Waxaa taa laga qaadanayaa oo dad badani maaragtay ay ku soomaan, ee dad badani laga yaaba inay adeegsadaan xisaabta falakiga ah. Ma lagu soomi karaa xisaabaadka la xisaabinayo qoraxda iyo dayaxa iyo intay kala horeynayaan iyo godadka ay degaan inta la xisaabiyo, in waxa weeyaan la yidhaahdo bisha Ramadaan bilowgeedu halkaasuu ku beegan yahay? Arrinta noocaasa culamadu waxay ku ijmaaceen inaan xisaab lagu soomi karin, xisaabta falakiga in la xisaabiyo. Waayo mararka qaarkood waxa dhacda xisaabta la xisaabinayo qoraxda iyo dayaxu intay kala horeeyaan iyo daqiiqadahay kala horeyn karaan, marka qaarkood inay iskhilaafto. Waxaa dhici karta beledada qaarkood inay maaragtay qoraxdu soo hor dhacdo, beledada qaarkood waxaa dhici karta dayaxu inuu hor dhacdo. Marka wax lagu kalsoonaan kara maa. Kadalika waxaa aad iyo aad u muhima in maaragtay la ilaaliyo marka la aafurayo, iyadana waxa weeyaan dee qoraxda la ilaashado. Dad badani jadwalka la soo dhejiyo oo xisaabtaa falakiga ah ku dhisan ayay iska raacaan.
Arrintaa waxaa u daliil nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: innaa naxnu ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. Annagu ummad ummiya baanu nahayo, ummi yani hooyada ummadda, yani waxna aan qorin waxna aan akrin baanu nahay baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi sal slam marka wuxu uhi: ashahru haakada wahaakada wahaakada, bishu waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Marna saddex jeeroo 10ku dhamaystiran yahay baa nabi sal slam uu tilmaamay, saddex tobnaad waa 30. Mar nabi sal slam mid buu ka reebo, far buu ka reebay, 29. Bilaha markaa qamariga waxay ku dhamaadaan dayax laga tirsadaa, ama waa 30 ama waa 29. Bilaha qamariga ay kuma dhammaadaan 28, 31na kuma dhammaadaan. Marka haddii axaadiista qaar waxay sheegayaan aftiruu liru'yatihi wasuumuu liru'yatihi, yani aragtida aragtaan ku aafura, aragtida aragtaanna ku sooma. Marka arrintu bisha ayay maaragtay ku xidhanta, xujo markaa noqon mayso in leedahay xisaabta falakiga. Bal culamada qaarkood waxay xaqiijiyeen oo ay sheegeenba in mararka qaarkood oo xisaabtan iyo jadwalkan falakiga ah ee lasoo xisaabta lagu soo saaray ee bishu maaragtay inta ay soo baxaysaa, marka qaarkood waxay xaqiijiyeen in la arkay iyadoo maaragtay qaldan, sida Sheikhu Alalbani silsilatu axaadiid asaxiixa uu ku caddeeyey. Xitaa wuxuu qorayaa maalintay ahayd wuu tijaabiyey, iyadoo maaragtay mararka qaarkood qoraxdii weli aan dhicin jadwalkan intuu usoo qoray mu'adiniinta waktigaas inuu yahay waktigii qoraxdu dhacday ay ku aadimeen, welina aanay dhicin. Xagga waaga laftigiisa uu ka arkay iyagoo khilaafaya. Marka aad iyo aad waxa u muhiim in maaragtay dee waagana isaga la hubiyo, qoraxdana dhicisteeda la hubiyo, waayo labadaasaa lagu afuri karaa laguna soomay. Nebi sal slam wuxuu uhi: idaa aqbala alleylu min haahuna, haddii habeenku xaggana naga soo qaabilo oo maaragtay xaggii qorax ka soo bax habeenku ka yimaado, wa adbara annahaaru min haahuna, maalintiina xaggan ka daba jeediso, faqad aftara saa'im, qofkii saa'imkaa ee soomanaa wuu aafuray, yacni inuu maaragtay aafuro wey, ama xukun ahaan buu aafuray. Xadiidka nebiga sal slam wuxuu tilmaamay haddii bishii naga qarsoonaato oo daruur baa timi ama caad iyo wax lamida baa yimi, faqduruu lahu, u qadara. U qadara waxaa loo jeedaa sida riwaayadaha kaleba caddeeyeen in bishii Shacbaan soddonkeedii la dhamaystiro. Bilmunaasaba bishu Shabcaan maaha, Soomaalidu maxay yidhahaan Shabcaan? Shabcaan waa ruux dheregsan macnaheedu wey, bilba maaha ya, laakiin caynkaa horreeya waa Shacbaan. Haddii markaa bishii Shacbaan in la dhammaystiro oo mar haddii bishii aragtideedii la arki waayey in lagu dhammaystiro soddonka ayay noqonaysa. Culamada qaarkood baa u macneeyey faqduruu lahu cidhiidhiya ya, oo maaragtay cidhiidhiya oo looga jeedo dayiqu, bimacnaa bisha waxaa ka soo qaadaan inay ku dhammaatay 29, maalinka soddonaadna sooma Ramadaan kasoo ka tiriya. Lakiin qowlka noocaas waa laga xoog badan yahay, waayo xadiidka labadaas wejiba wuu aqbalaya, in la yidhahdo faqduruu lahu dhammaystira Shacbaan iyo in la yidhahdo warmay wax looga jeedaa bisha Shacbaan cidhiidhiya oo macnaha 29 ku dhameeyay. Laakiin warkaas waxaa kala caddeeyey ijmaalkaa ku jiray riwaayadda hore, riwaayadaha dambe daba yaalla faqduruu lahu 30 faakmilu ciddata 30 faakmilu ciddata Shacbaan 30. Yani riwaayaadkaas baa ijmaalkii meesha ka saaraya. Marka ka mujmalka mubayanka ayaa lagu caddaynaya. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, Cabdullahi bni Cumar wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka alleh, sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaalu leeyahy: idaa ra'aytumuuhu, haddaa aragtaan bishii bilashada Ramadaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddaa aragtaan bilashada bisha Shawaalna, fa aftiru, afura oo cuntadii iska cuna. Fain gumma calaykum ay xaala baynakum wa baynahu haymun, haddii daruuri idinka qariso oo laydinka qariyo, faqduruu lahu, qadara. Muttafaqun calayh. Walimuslimin: fain ughmiya calaykum, haddii laydinka qariyo, faqduruu lahu 30 Shacbaan, soddonkeeda u qadaro, bimacnaa Shacbaan 30-ka maalmood dhamaystira. 30-kaa maalmood ee hore Shacbaan laftigooda waa inay aragti ku bilatay, oo maalinkay bilatay waa in laga soo tiriyey, soddonkuna saa ku dhamaystirmay. Walilbukhaariyi, Bukhaari riwaayadiisa waxaa ku sugan faakmilu ciddata 30, tirada ku dhammaystira 30. Walow fii xadiidi Abi Hurayra waxaa ku sugan faakmiluu ciddata Shacbaana 30, tirada Shacbaan soddonkeeda ee waxa weeyaan dhammaystira. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar Waxa uu yihi qaala taraa'a annaasu, dadku waa ku tartameen aragtiday arkayaan alhilaala, bilashada bisha Ramadaan ay bilanaysa. Fa akhbartu, waxaan u warramay rasuul Allahi, rasuulka ale, sala allahu alayh wasalam, annii ra'aytu, inaan arkay. Fasaama, rasuulku waa soomay sala allahu alayh wasalam. Wa amara annaasa, dadkana wuxuu faray bisiyaamih, inay soomaan. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wasaxaxa Ibnu Xibaan walxaakim, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna xadiidka way saxiixiyeen. Kadalika waa saxiix Nawawi iyo Ibnu Qayim wagayruhuma min ahli alcilm. Xadiidkan Cabdillahi ibni Cumar waxa uu sheegayaa waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dadku ku tartameen aragtida bishii Ramadaan ay arkayaan oo ay doonayeen inay arkaan bisha bilashadeeda. Taas markii lagu tartamay inuu isagu arkay, dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam warkaa uu sheegay, nebiguna dadkii uu faray inay soomaan, isagiina uu ku soomay. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar wuxuu daliilu yahay in ruux keligii bishii hadduu arko oo cadaalad ku sifaysan in lagu soomaayo, ama laba ha noqdo ama dhadig ha noqdo, bishardi waa inuu qof muslima yahay. Hadduu degaal yahay warkiisa lama qaadanayo. In jaa'akum faasiqun binabayn fatabayanu. Waana sida laga soo raray saxaabada nebi sal slam qaar ka mida. Waxaa laga soo raray Cumar bn Khadaab, Cali bn Abi Taalib, waxaa culamada laga soo raray ka mida Cabdullahi bn Mubaarak, Imaamu Axmed waa laga soo raray, waa sida ka mashhuurka Shaaficiyada agtooda. Qowlkaas baa xoog badan. Culamada qaarkood waxay leeyiin maya, ilaaba ilaa laba ruux ugu yaraan waa inay bishii arkeen. Haddii hal ruux yidhahdo aniga arkay, lagama dhegeysanayo. Laba ruux oo maaragtay makhraati oo labaduba lab yihiin, culamada qaarkoodna dhadiga oo ku darayaane, waa inay arkeen. Waxay daliishanayeen xadiidka uu soo wariyey Nasaa-i ee sheegaya faakmiluu 30, fain guma calaykum faakmiluu 30, haddaa bisha arki weydaan 30 ka dhammaystira, fain shahida shaahidaani fasuumuu waaftiruu. Haddii laakiin laba makhraati ay ka makhraati kacaan, ku sooma kuna aafura. Marka xadiidkaas waxay leeyihiin mafhuumkiisa wax laga fahmaya haddii laba makhraati aanay arag laakiin mid keli uu arko, warkiisa inaan la aqbalay. Laakiin sida xoog badan waa in la aqbalayo. Sababtu waxay tahay xadiidkani mafhuum buu kugu tusay laga fahmay midhka inaan la aqbalayn, laakiin manduuqa xadiidka Cabdillahi bni Cumar wuxuu sheegayaa inuu bisha isagoo arkay, dabeetana nabig sal slam uu sheegay, nebiguna uu ku soomay, dadkiina uu faray inay ku soomaan. Haddaba culamada qaarkood baa yidhi, ishkaal ku furay xadiidka Cabdillahi bni Cumar oo yidhi waxaa suuragala inay dad kalena la arkeen, ya oo bisha markii la eegay dad badan ay eegeen, de inay kuwa kalena la arkeen waa laga yaaba. Cabdillahi bni Cumar uu keligii aanu arage, nebigu sal slam dadkaa badan ee arkay ay ku soomeen. Tana waxa laga jawaabay in la yidhahdo de Cabdillahi bni Cumar inooma sheegin cid kale oo nebiga sal slam markuu u tegayay la aragtay. Mar hadduu isagu yidhi anigiiba arkay, nebigana anaa u sheegay, dee ixtimaalkaasi wuxuu noqonayaa mid aan xoog badnayn buu noqonaya. Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxu uhi taraa'a annaasu, dadku waxay ku tartameen aragtiday arkayaan alhilaala, bisha. Laga qaadanaya inay sunno tahay dadku inay bisha ilaaliyaan oo eegaan, hadigii saxaabaduna inuu ahaa inay bisha Ramadaan ay arkaan, inay ku dadaalaan. Taraa'a annaasu alhilaal, dadkii waxay ku tartameen oo ku baratameen aragtida bisha ay arkayaan alhilaal. Faahbartu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxaan uga warramay annii ra'aytu, inaan arkay. Fasaama, nebigu waa soomay, wa amara annaasa, dadkana wuxuu faray bisiyaami, inay soomaan. Rawahu Abu Daawuud baa soo wariyey, saxaab Ibnu Xibaan walxaakim, Ibnu Xibaan iyo Alxaakimna waa saxiixiye. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana acraabiyan, Cabdillahi bni Cabaas waxay ka soo wariyeen alimaamu Axmed iyo asxaabu sunanku, ana acraabiyan, in reer nin reer miya, jaa ila nabiy, nabiga uu yimi, faqaala inuu yihi inii ra'aytu hilaal, bishii baan arkay. Faqaala rasulka sal slam wuxuu ku yihi atashhadu, miyaad qiraysa an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabuda inaanu jirin alla mooyaane, sidaa miyaad qiraysaa? Qaala nacam buuri. Qaala wuxuu atashhadu, miyaad qiraysaa ana Muxamadan rasuulullah, Muxamed rasuulkii alle inuu yahay? Qaala nacam buuri. Qaala rasulka sal slam wuxuu ku uhi faadin, ogeysii, fi nnaasi, dadka, yaa Bilaalu, Bilaalow ogeysii, an yasuumuu gadan, biri inay soomaan. Rawaahu lkhamsa, shantaas soo warisay. Wasaxaxa Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma saxiixiyey, iyo Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan. Warajaxa Anasaa'iyu, Nasaa-i laakiin wuxuu arjaxay irsaalahu, inuu xadiid mursala yahay. Xadiidkan laba siyood baa loo soo wariyey. Mar isagoo mawsuula baa la soo wariyey, isagoo Samaak ibnu Xarbin can Cikrima can Ibni Cabaas, oo Cikrimo meesha ka saaraya. Marka waa mursal. Marka mar haddii mursalkaa uu noqdo, labadaa dariiq oo loo soo wariyey, culamada qaarkoodba mid bay qaateen. Ama qaarkood waxay qaateen inuu mawsuul yahay oo maaragtay Cikrima dariiqaas maaragtay ay xoog badan yahin. Culamada qaarkoodna waxay qaateen maya, dariiqa irsaalka oo ah in Cikrimo meesha laga saaraayo oo mursal uu ku jiro, sanadkii cid ka mida laga tuuray oo raawiya Cabdillahi ibn Cabaas oo saxaabigaa ka warinayey meesha in laga saaray bay qaateen. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamay Nasaa-i inuu doortay inuu mursal yahay. Kadalika Shaykh Alalbani fi bacdi kutubi saasuu ku doortay. Kutubta qaarkoodna waabuu ku quweeyey oo wuxuu sheegay dariiq xasana inuu jiro oo arrinta noocaasa maaragtay uu ku quweynayo. Haddii markaa dariiqaa kale uu asaxo oo xasanka ahay, xadiisku wuxuu noqonayaa mid maaragtay sugan buu noqonaya. Kadalika Shucayb Alarnaut isagu wuxuu sheegay in lagu quweynayo xadiidka hore Cabdillahi bni Cumar aynu soo aragnay, lakin de waxbay ku kala duwanaan karaano. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar iyo xadiidkan ziyaada aan ku jirin baa kan ku jirta, oo ah ruux mastuurulxaal ahaaba oo marka horeba islaamnimadiisa aan la hubinba in la yidhahdo tashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamad rasuulullah. Markaa kadib markuu qiray islaamnimadiisa uu caddeeyey in warkiisa maaragta la dhegeystay. Marka haddii dariiqa Albani uu sheegay u sugnaado, wuxuu noqonaya xadiis sugan. Haddii kalena xadiis maaragtay ee sugan noqon maayo. Haddii waa sixi lahaa, wuxuu sii quweynaya masaladii Cabdillahi bnu Cumar xadiiska horeni kusoo aragnay, oo ah haddii hal ruux bishii Ramadaan uu arko in warkiisa la qaadanaayo ayuu noqonaya. Wa can Xafsata umi lmu'miniina radia allahu canha can inabiy, nabiga waxay ka soo warisay, qaala waxay tidhi: man lam yubayit, ka aan ku beryin, asiyaama, soomka niyeysiga uu niyeysanayo, qabla alfajri, waaga ka hor, falaa siyaama lahu, wax sooma ma leh. Rawahu lkhamsa, shantaas soo warisay, Imaam Axmed iyo afarta sunan. Wamaala Tirmidi, Tirmidi wuxuu u iishay iyo wanasaa'iyu, Nasaa-i, ilaa tarjiixi waqfi, in la arjaxo inuu xadiidkani mawquuf yahay oo uu ku joogo Xafsa. Wa saxaxahu marfuucan, isagoo nabiga loo rafcinayo oo warkii nabiga inuu yahayna waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan. Kadalika Xaakim fi lmustadrak wuxuu yihi waa saxiixun calaa shardi Bukhaari. Kitaab kaloo Arbaciinana uu leeyahay wuxuu yihi saxiixun calaa shardi Muslim walbukhaari, labadaba saas maarag. Kadalika Dahabi, kadalika Bayhaqi baa saxiixiyey, Daara Qudni, Khadaabi, Ibnu Xazm, Albani, marfuuc isagoo aba ay saxiixiyeen. Culamada qaarkoodna waxay doorteen inuu yahay mawquuf oo Xafsa uu ku joogo. Waxaa ka mid ah Alimaam Albukhaari, kadalika Abu Daawud. Alimaam Alalbani wuxuu yihi xoogaa shaki baa igaga jira inuu marfuuc yahay oo nebi sal slam loo rafciyo le nebigaa yidhi, laakiin waxaan ku quweynaynaa buuri arrintaa noocaasa shakigaasi uu nagaga baxaya oo xadiidka aynu ku asixinayn in nebi sal slam uu yidhi isagu oo marfuucu yahay. Saddex saxaabi baa saddex bayna fatwoodeen laga soo raray, oo Caaisha iyo Cabdullahi bni Cumar iyo Xafsa oo xadiidkan soo warisay. Marka xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa niyada in habeenkii lagu baryo oo qofku niyada habeenkii ku saaro. Haddii soomka uu qofku soomaya ay tahay farad, habeenkii waa inuu niyada ku seexdaa. Man lam yubayit isiyaama, alfaada kale soo arortay waxaa ka mid ah man lam yajmac isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofka aan niyeysan oo waaga ka hor niyadaa niyeysan oo niyadii uu niyeystay aan ku baryin, soomba male. Marka habeenku intuu isku jiro waa inuu ruuxu niyeysto weeyaan, mar haddii soomtu soom farala u yahay. Waayo soomku laba tiir buu ku taagan yahay. Tiirka koowaad waxa weeyaan alimsaaku can ilmufatiraat, qofku inuu ku afhaysto wax alla wixii soomta jebinayey. Waa arki doonaa insha Allahu, way inoo iman doonaa. Tiirka kale waxa weeyaan anniya, qofku waa inuu niyeysto. Mar haddii soomku soom farala uu yahay, waa in niyo lala yimaadaa. Man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Markaa ruuxu Ramadaan goormuu niyeysanaya? Ma habeenka ugu horeeyu 30-ka Ramadaan ba wada niyeysanaya, mise habeen kastoo ka mida bisha Ramadaan gaar buu niyeysanaya? Culamadu waa isku khilaafeenoo culimada qaarkood waxay doorteen habeen kastoo ka mida habeenada Ramadaan inuu gaar u niyeysanayo. Bacdu ahlicilmina waxay ku tageen in hal habeen uu ku wada filan yahay Ramadaan oo dhan. Habeenka ugu horreeya aad niyeysato, Bisha Ramadaan dhammaanteed inaad wada soomto oo aadan kala jarjarin. Culamada sidaa ku tagtay waxaa ka mid ah Alimaamu Malik ee Isxaaq ibnu Rahwey iyo culamo kale. Waxaanay daliishan Nabi sal slam wuxuu yihi: "Walikulli imri'in maa nawaa", qof waliba wuxuu niyeysto ayuu leeyahy. Ruuxani markaa muxuu niyeystay? Bisha Ramadaan dhammaanteed inuu wada soomo. Falahu maa nawaa, mar hadduu sidaa niyeystay, wuxuu niyeystay baa u sugan bay dhahay culamada badankooda. Lakin waxay ku tageen saddexda madhab ee kale wagayruhum, waxay ku tageen in bisha Ramadaan habeen kasta oo ka mida uu niyo gaara u baahanya, waayo waa cibaado mustaqila. Habeen kasta oo ka mida, habeen walba gaar baa loo niyeysanayaa. Waayo Nabi sal slam wuxuu uhi xadiidkan baabkayni dariishanayaan: "Man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu." Qofka aan niyada uu niyeysanayo soomka faralka ku baryin, soom male. Arrinta markaa samaratulkhilaafka ka dhalan kara ee culammadu tilmaameen waxaa ka mid a, maxaa u dhexeeya? Waxaa ka mid a waxay tusaale ahaan, qof hadduu salaadda casar kadib seexdo oo uu soo kaco waagii oo beryey kadib, habeenkii oo dhan ba wuu hurday, waagii fajru saadiqa kadib buu ugu kacay. Marka lagu socdo qowlkii ahaa Ramadaan oo dhan hal habeen baa la niyeysanayaa, niyadaasaana ku wada asaxayso, kugu wada filan, dee qofkaa soomtaasi way u jirta. Ya waayo kadib ba ha kacee, habeenkii horay ugu dhammayd Ramadaan oo dhani. Marka lagu socdo qowlkii culamada badankoodu ku tageen oo ahaa habeen walba inuu niyo gaaro u baahan yahayna, dee soomtaasi uma jirto, waayo maguu niyeysan. Marka kolley way iska fiican tahay inaad hal habeen wada niyeysato, inaad maaragtay Ramadaantoo dhan soomto, laakiin waxa waajiba in habeen walba gaar loo niyeysto. Waa cibaado mustaqila habeen kastoo habeenada ka mid a. Laakiin qiilkaasi wuxuu wax kuu tarayaa marka dee tusaale ahaan ay saasoo kale kugu dhacdo, waxaad ku badbaadaysaa qiilkii hore ahaa inaad 30-ka habeenkii wada niyeysatay. Soomka sunnada isaga ka warran wuu inoo imanaya, xadiidkan soo socdaynu ku arkayna. Weli Daara Qudniyi, Daara Qudni waxaa u sugan: laa siyaama, soom ma leh, liman lam yafridhu min alleyli, ka aan habeenkii sii qadarin, bimacnaa habeenkii sii guntan oo sii niyeysan inuu soomo. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: dakhala calaya nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ay soo galay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a. Faqaala wuxu uhi: hal cindakum shay, wax ma haysaan? Faqulnaa, waxaan idhi: laa, waxba ma hayan. Qaala wuxu uhi: fainii idan, haddaba anigu saa'imun, waa soomanay. Uma ataanaa yowma aakhar, maalin kalea nebigu noo yimi sala allahu alayh wasalam. Faqulnaa, waxaanu nidhi: uhdiya lanaa, waxaa naloo soo hadiyeeyey, xaysun, xays baa naloo soo hadiyey. Waa caano, waa timir, subag iyo caano la fadhiisiyo la isku daray, muxawash oo kale mala noqonaysa. Soomaaliyan muxawash baa ugu dhow. Muxawash baa naloo soo hadiyey baa nabiga ku uri bay tiri. Faqaala wuxuu uhi: ariniihi, itus, falaqad asbaxtu saa'iman, waxaan waa beriistay anigoo soomane aan cune, bal itus. Faakal nabi sal slam, waa cunay. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa inuu nabigu sal slam maalin maalmaha ka mid a guryihiisa, guri ka mid a gurigii Caaisha uu yimi. Dabeetana Caaisha markuu yimi uu yihi: wax ma haysaan saaka, waxaan waa beriistay anigoo sooman. Dabeetana waxaan ku nidhi: maya, waxba ma hayn. Waxay tusaysaa nolosha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa inaanay ahayn nolol iska faakahaysiya oo guriga wax waliba iska yaallaan. Ya inagoo laga yaabo inaynu saddexda waqtiba dhargeyno baa laga yaaba inaynu busaarad ka cabanayno, aanu leenahay waxba ma haynaba. Guryihii nabigaad aragtaa intuu yimi inuu leeyahay waxa weeyaan cunta ma haysaa? Markaasa le waxba ma hayno, waxaanu hadda ku siino saakaad ku qorcaa. Ya aad ba u yartay inaga guryaheena inay ka dhacdo in la yidhahdo saaka waxba laguma hayo odayga heerka. Deetna nabig sal slam soomtiisi buu iska sii wata. Maalin kale uu yimi nabig sal slam, wax may haystaa? Markaasaa la yidhi: haa, xays baanu haynaa oo muxawash baanu haynaayo, timir iyo xoogaa subaga iyo xoogaa caanoo la isku qasay. Tiibaa nebi sal slam wuu cunay, soomtiina wuu jebiyey, maadaama uu soomtu sunna yahay. Marka xadiisku daliil wuxuu yahay soomta sunnada ah inaanay iyada shardi ahayn habeenkii in lagu beriyo oo habeenkii la niyeysto. Ee soomka hadduu sunno yahay, intii waagu beriyey mar haddaadan waxba cunin, waxaa kugu filan niyada aad markaa niyeysato oo sidaa maaragtay aad ku soomto ayaa kugu filan. Waxay culamada ka warramaan ajarkii ma la wada siinaya mise la wada siin maayo? Ee waxaa laga siinayaa Intaa maaragtay uu ka soomana calaa khilaafin baynahum. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tii: dakhala, waa soo galay, calaya nebigu, nabiga ay soo galay sal slm, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida. Faqaala, wuxu uhi: hal cindakum shayun, wax ma haysaan? Ayaa nebigu sal slam na weydiiyey bay tihi. Deetana faqulnaa, waxaanu laa, maya, waxba ma hayno. Qaala, wuxu uhi: fainii idan, haddaba anigu saa'imun, waan soomana, macnaha soomtaydii hore waan sii afhaysanaya. Culimada Xanafiyada waxay qabaan faral iyo sunne labadaba aada iska niyeysan karto maalin, lakin qowlkaas waa qowl laga xoog badan yahay. Xadiidka hore aynu soo aragnay wuxuu daliilu yahay soomka faralkaa habeenkii in la niyeysto inay shardi tahay. Niyadaas weliba qayb kasta oo habeenka ka mida hadday kuu dhacdo waa caadi. Ya markaad afurto kadib soo habeen may noqon ayaa waxaad niyeysatay caawa inaad soomto, hadaad doonto suxuurtu baa kaa cadaato, niyadaasaa kugu filan. Waaga yar ka hor baad niyeysatay, saqbarkaad niyeysatay, mar haddaad niyeysato niyadaasaa kugu filan. Niyaduna wax culus maahee, dee waa inaad niyeysato birri inaad soomto. Ya mar haddaad suxuurtii karsatay oo aad ku tala gashay caawa inaad kacdo oo birri aad soomto, kugu dhan, kugu dhan. Uma ataana yowman aakhar, maalin kaleu nabigu noo, faqulnaa, waxaan: uhdiya lanaa xaysun, rasuulkii Allow, xays baa naloo soo hadiyey, muxawash baa hadiyadna loogu keenay. Weliba iyagu maalintaa kalena ma haystaan, maaragta wax guriga yaallay oo wax hadiyad ahaan loogu keenay. Faqala nabi sal slam wuxu ariniihi tus, falaqad asbaxtu saa'iman, waxaan waa baraystay anigoo sooman. Faakala rasulka sal slam, wuu cunay. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa soo wariyey. Wa can Sahl bni Sacd ana rasul lah sal slam qaala, wuxu uhi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka bixi maayaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, intay dedejinayaan aafurista la aafuraayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Sahl ibnu Sacd wuxuu inoo sheegayaa shay ka mida sunanta soomka, oo sunnooyinka soomka waxaa ka mid a mar haddii qoraxdu ay dhacday in maaragtay la aafuro ayaa ka mid a oo godka lagu hubsado. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan 10 biri kadib hala sugo. Ya Shiicada oo kale oo waxa weeyaan dad kaloo lunsanna ku raaceen saasay maaragtay aaminsan yihin. Yuhuudda ayaa marka hore asal ahaan laga soo raacay. Marka haddii qoraxdu ay inaga muuqato oo geeskeedu u dhaco, mar hadday saa markay dalaq u tiraahdo ayaa la aafuraya. Sunnaduna waxay tahay in la dedejiba. Nabi sal slam wuxuu leeyahay khayr ka zuuli maayaan intay aafurada dedejinayaan. Wa akharu suxuur bay xadiis kale kusoo aroortay, suxuurtana maaragtay ay dib dhigayaan. Marka suxuurtana waxaa sunnaha in la dib dhigo oo dib maaragtay laga suxuurto. Saqbalka in la suxuurto iyo in waaga in yar ka hor la suxuurto waxaa fadli badan waaga in yar ka hor la suxuurto. Suxuurtana markaasay waxtar badan leedahay markaa dib u dhigto, lakin haddaadan barka cunto waxtarkeeda xitaa waa kuu yaraanaya, barakadu waxay ku jirtaa in dib loo. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya haddii suxuurta aafurada aan la dedejin inaanu khayr ku jirin. Wacan Sahl ibni Sacd ana rasul lah sal slam qaala, wuxu uhi: laa yazaalu nnaasu, dadku kama zuulayaan, bikhayr, inay khayr ku sugan yihin, maa cajalu lfitra, inta ay dedejinayaan aafurada ummaddu khayr bay ku sugan yihin. Mafhuumu mukhaalafa waxaa laga fahmayaa hadday aafurada dedejin waayaan in khayr ummadda ka maqan yahay. Hada bilah tawfiiq, sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.